Soo dhaw asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulama la ciyaaray dhanka the Copa del Rey, Real baa ciyaartooy guuleystay. Real 3-2 bay ku baysay. Marka taageerasha Real Madrid waxaan leeyahay meel baad mudaafiidka joogtaan, hambalya ina leeyahay. Balse Real isma lahayn kulankan way badinaysaa ama lagu dhagawaasnaa. Ilmaha qaar way dhib badan yihiin, laakiin Copa del Rey markay ciyaaraysa Real dee koobabka yarka markay ciyaaraysa marka qaar waa laga hoos bixiyaa, inkastay ku dhimaato dhanka horyaalka La Liga ay yacayac iska dhahdo kooxaha dee, laakiin kooxaha waaweyn dhan koobabka yarka marka waxaa yar la ciyaaraan kooxaha weyn waa laga hoos bixiyaa. Marka yaryarka dee waa dhib badan yihiin markay kooxaha waaweyn la ciyaarayaan, wax kale bay iska dhigaan, madax adeeg dee bay la soo baxaan. Marka taageerayaasha Real Madrid waxaan leeyahay meel baad mudaafiidka joogtaan, hambalya ayna leeyahay. Real Copa del Rey 3-2 bay ku baysay. Marka cidda dee way dhaarsan yihiin dee Real waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Taageerayaasha Real hambalya ayna leeyahay. Dhanka kale Coppa Italian waxaa ciyaartay kooxda AC Milan iyo Roma, 3-1 baa lagu garaacay Roma, badi Roma laga badiyay, Milan baa badisay. Taageerayaasha AC Milan horta waxaan leeyahay hambalya Milan. Horta koobka yararka markay aragto weji ma lahan, sas bay maray meel walba. AC Milan, taageerayaasha AC Milan meel baa dunida fiidka joogtaa, waxaan leeyahay horta hambalya ayna leeyahay, hambalyo hambalyo. Roomadii ogaaya madaxdeega ku bacda bay AC Milan intay qabatay saa u jaawareerisay Roma. Ismaaleen kulanka horta Roma la garaaca, laakiin De Bruyne weji ma lahan. AC Milan iyo Roma markii la dhaho, markii Talyaaniga la joogo, Roma koox dhib badan oo kooxaha weyn la xifaaqsanto, laakiin kulanka anigu horta isma lahayn AC Milan baa badinaysa kulanka, dee dhanka Roma badinaysaas lahaa, laakiin Romadii aab la garaacaba. Marka taageeraha AC Milan waxaan leeyahay meel baa dunida, meel waa dunida fiidka joogtaan, hambalya aan leeyahay. Koobankiina horta Premier League laga ciyaaray FA Cup waa Arsenal intii la qabtay aa la cajiimaan ku dhaha. Arsenal horta Premier League marka joogto saasaad ku burbursanaysaa, koobka yarka markii la tagana hoos dhib two. Newcastle baa garaacday. Walaalayaal, Newcastle-na cimaamadeeda laysu karin, kubteeda lama gashan karo. Markii koobka yararka horta markay aragto sankay ka hashaa Newcastle, sas bay kooxaha waaweyn hoos ka sii bay u dhidhiibay. Arsenal iyo Newcastle ismaa lahayn ani kulankan baa Newcastle badinaysaa, niyadeyda ma keenin inaan soo saadaaliya raba kuna kasoo hadlo. Mashquul baa iska yara mashquulay, marka waqtigeedu la dhaafaan arkay baa waxsaa baa iska inkaga mashquul asxaabtii, sorry. Laakiin guulasha dee kulamada la ciyaarin inaan kasoo hadlo dee maanta chance baan u helay, dee shalay waa yara mashquulsanaa. Marka Arsenalo shalay adinka inii soo saadaali rabay, laakiin waa iska aamusa, mashquul baan galay. Haddaa inii soo saadaan lahaa lini garaaci lahaa, ka waran qac baa liiga yersii lahaaye. Newcastle Premier League joogta leh soo mahayna. Arsenal iyo Newcastle maa lisbara hadda iska soo jiraan. Arsenal baa badinaysa dee, Arsenal shan usoo dhiibtay ama Newcastle baa garaacaysaan ku raanay. Waxaas riyaa u arkaaniyo nagala dultaga broniga calaar dad badan saa walle wale carabi ka fiirso. Newcastle caawa way badinaysaa dhag. Asxaab qaar waxay la saadaaliyaa jiro, balse Newcastle ani salaam baa inay saare koox shan soo dhalisay baa laba uga badiseen aasaa dirteen iyadoo sheeqadiinin gaarin laandheeranimo wax idin gaara ma lahan. City hay meesha ujeedaa Man Newcastle ee Arsenal ka garaacaysa, adi shanaa lagaa dhalaa, shan aasaan u taagay. Halanka Premier League, halanka Premier League qabsado madax naga gala, qac baa laga yeersiiyey. Saa weyn dhaa taagtaagaan ku dhaha meel walba oo City gasho ninkii waa bahasha xaaladda ku xun. Waraa Alvarez maxaa iskaa tagteen? Halan iyo Alvarez intay saas ka garab ciyaaraan baa saa u wacdaranaheede. Alvarez markay diraya cindaa meel xun noo socdaan waa ogaa, laakiin reer Arsenal Newcastle baa garaacday, ninkana waa garaaci weyseen. Taageerasha Newcastle waxaan leeyahay meel baa jumda fid ku joogtaan, hambalyo ayna leeyahay, hambalyo hambalyo. Kulamada la ciyaari doono FA Cup caawa, Liverpool waxaa ciyaari doono Tottenham. Walle horta Carabao Cup ma Liverpool hal gool lagu garaacay. Reer Liverpool Tottenham koobka way taqaanaa iska jira. Kulanka Liverpool iyo Tottenham aniga soo saadaalay asxaabteeda, idinkaba inidee soo saadaalinta adinka xaggiina weeye. Aniga kulamada waaweyn waa ka dhuumanaa. Bareja lee leeyahay, barejana ma fiicno marka koobka yarka, bareja ma fiicno. Premier League waa macquul. Koobka kooxaha yarka, kooxaha waaweynka in la kala reebaa laba afar koox laga soo saaro mise laba koox isugu imaato finalkaba. Marka Tottenham Liverpool soo saadaaliyeen dadka. Barcelona Copa del Rey bay ciyaaraysaa, Inter Milan Serie A bay ciyaaraysaa. Marka kulmo kale ma jiraan, kulmaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaal la ciyaarinta kun doona siisay nabadgelyo.